Wallaahi wasiir Xagla Toosiye anagu wasiiradan ugu jecelahay shakhsiyan buu ka mid yahay. Waa nin dhallinyaraha soo jeedo, indhaha kala haya, waana nin shaqadiisa iyo mid kaleba haya. Dee ninkuna hadduu nin raga yahay, kolley canjarafayn ma waayo. Dad badan oo ka daba dhawaaqaya oonan maqlay, laakiin ninka weligeedba waa jiri jiray nimaan gaadhayni inuu ka daba qayliyo, weligeedba waa jiri jirtay. Waxaan leeyahay ninkaasi dantiisii, shaqadiisii, hawshiisii intaba wuu ka adkaaday. Bini aadamkuna Ilaahay subxaana wa tacaala 100% ma dhammaystirin. Anoo Maxamed Muraad oo duqii degmada Burcaa, meelaan ka wanaagsanahayna waa jirtaa, meelaan aan uga baahanahayna iska soo kiciyaana waa jirtaa. Melihi 100% ayuu dhammaystiran yahay. Kaasi waa Ilaahay. Ilaahay baa 100% dhammaystiran oo aan nuqsaan lahayn. Laakiin wasiirkaasi waa wasiir shaqadiisii iyo shaqo kaleba haya. Waxaan odhan lahaa annagana xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, oo ah inaannu shaqada naga dhexaysa si hoosena u garanayno, si caamana u garanayno. Dee ninka shaqaynaya ee maanta shaqadiisa watana waxaan leeyahay ha lagu taageero oo dee ha laisberber taage, ha laga daayo canjarafaynta iyo in maaragtay qofka mas-uulkaa la xagxagto, way xun tahay, taana ha laga daayo. Laakiin wixii khilaafaada in hoos loo dhammeeyaa fiicanna. Mas-uuliyiintu weliba dadku hadduu dad mas-uula yahay inuu dee miidiya wax isu mariya ma waa in dee gacmo geli jiro, hoos baa loo dhaqaabaa layidhi. Waxaan ku soo gebagabeynayaa annaga wasiirka wasiir ay naga dhexayso shaqo wanaagsan naga dhexayso, waxaa naga dhexaysa wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa. Waayo dee halkuu joogo wasiirkii caafimaadka wey, deegaanka caafimaadkiisiina mas-uul baanu ka nahay haddaan nahay golaha deegaanka. Marka isku soo duubis, weliba waa nin maskax furanoo markaad u tagtay aad wax kala niqaashto, dee kula niqaashiyo kula fahmayo, maskax furan wey. Markaan isku soo duuduubo, wasiirkaasi waa wasiir anagu haddaan reer Burcana.